Jalalaqsi, 25-ka Oktoobar 2025, maalin Sabti ah, maamulka degmada Jalalaqsi oo uu hogaamiyo Gudoomiye Nuur Dheere ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane Muumin Cabdulaahi oo horey ugu eedeysnaa dilal uu ka geystay degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, isla markaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ay horey u bixisay amar soo qabasho ah. Maanta waxaa gacanta ku dhigay maamulka degmada Jalalaqsi iyo ciidanka ammaanka, isagoo markaasi ku howlanaa qalqalgelinta amniga degmada Jalalaqsi. Is-rasaaseyn ka dhalatay soo qabashadiisa kadib, waxa uu gudaha u galay mid ka mid ah guryaha degmada Jalalaqsi si uu isku difaaco, isla markaana waxaa lagu wada dagaalamay gurigaas gudihiisa. Ugu dambeyn, ciidanka ammaanka ayaa qabtay isagoo badqaba, waxaana lagu wareejiyay ciidanka nabad sugidda. Eedeysanaha ayaa ku jira hadda gacanta dowladda, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadaha awoodda u leh. Dhammaad. Wabillahi tawfiiq.
Ya.